Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubintan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo saameynta ay ku yeelan karayso xidiga Hazard maqnaashihiisa kulanka Clasico. Maalmo yar ayaa naga xiga, Arbacada ayaa lagu ballamay. Kulankaas wuxuu yahay mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan, saameynta xidigaha booskiisa bedeli doona iyo weliba ilaa hadda wax la isku raacay, miyuu ciyaaraya mise waxyaabo badan ayaanu eegi doonaa, iyo guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Real kulan Clasico sida markaasi Hazard la-aan ay ku geli karto. Aad mahadsanid daawadayaal ku cusub channelka, waxaan ka codsanaa subscribe inay iyadu noo saarto. Sidoo kale waxaan ka codsanaa like-na nagu dhiirigelisaan dhammaantiinba cid kastoo daawanayso muuqaalkan usoo dhaco inaad sii share garaysaan oo in badan aad saaxiibadiina lasii gaarisaan. Kii Facebook isticmaala, Twitter, baraha bulshada oo idil, Telegram xitaa haddii aad isticmaashid, waxaad ku share garay karta ku share garee daawade. Aad mahadsantihiin. Dabcan Zinedine Zidane war qurux badan ma maqlayo, gaar ahaan xidiga Hazard oo isagu waa xidiga ugu muhiimsan kooxda, xidiga 100 milyan isagoo laga soo bixiyay, islamarkaana lahaa booskii Ronaldo ugu yaraan wuu ku dadaali doonaa, amaba haddii uusan buuxin 80 ama 70% ayuu qaban doonaa, sababtoo Hazard ma noqonayo Ronaldo, waayo Ronaldo bedelkiisa lama helayo. Hal makiinadunba dabcan buu ahaa Real Madrid ee qabtay, ninkana bedelkiisa lama helayo in hadda kadib uu dhasho mooyaane, sababtoo qiimaha Ronaldo 50 gool sanadkii ninkuu dhalinaya absolute way adag tahay inaad heshid. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaan dhihi karnaa xidiga Hazard saameyn ma ku yeelanaysa ayaa dadku idil isweydiinayaan. Hazard marka ugu horeysa waa magac weyn oo naadigan la keenay sidii wax ugu qaban lahaa marka laga hadlayo, gaar ahaan lagu hilmaami lahaa waayihii Ronaldo oo saameyn adag ku yeeshay kadib xilciyaareedkii mugdiga lahaa ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay qaadatay. Sidaasoo ay tahay, hadda waxaa la isku raacay, wararka idilna ay tilmaamayaan Zizou wiilkan inuu dhabarka jeediya, islamarkaana kulanka Clasico aan la heli doonin oo Hazard uusan ciyaari doonin kulanka. Kulanka wuxuu ahaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan. AS oo kale waxay tilmaamaysaa xidigo dhowr inay jiraan oo isagu haatan ba u diyaara ee booskaasi matali doono. Dabcan xidigaha u diyaarka kulanka Real Madrid oo kale ciyaari doonto ee Clasico waxaa la tilmaamaya Courtois, Mendy, Ramos, Varane, Carvajal, Casemiro, Federico Valverde, Toni Kroos, Benzema iyo shan laacib oo kale oo iyaguna u tartami doono booska. Boosas ayay iyaguna doonayaan Modric oo kale, Isco, Vinicius Junior, Rodrigo iyo Gareth Bale. Marka Hazard qiimo ahaan waxa uu yahay qiimo weyn oo isagu kooxdan marka la fiiriyo kulankan ay weyneyso, sababtoo ah Hazard waxa uu yahay xidig awood u leh in isagu garabka uu soo jibiyo, garab xidig laba ilaa iyo saddex isaga u gambin karaa, sidoo kale isticmaali karana awoodiisa jiraaneed, xidig xoogan, sidoo kale magaciisana miisaan ku leh marka laga hadlayo. Vinicius Junior inkastoo xirfad uu leeyahay, laakiin marka uu halkaas kasoo socdo iyo marka uu isagu Hazard kugu soo socdo way kala duwan tahay marka laga hadlayo maskixiyan iyo macnawi ahaanba, iyo weliba guud ahaan marka laga hadlayo xajmiga laacib weyn oo Hazard oo kale ah. Marka qiimo weyn bay Real Madrid uu ugu fadhiyay kulanka Clasico in xidigan ay hesho, laakiin way iska dhici kartaa in mar qura la arko xidigan la ciyaaro, laakiin uma badno. Warbaahinta odil hadda waxay tilmaamaysaa ama saadaalinaysaa ninkan inuusan ciyaari doonin, isla markaana ay mushkilad kala kulmi doonto haddii xitaa ninkan isagoo taam ahayn la ciyaarsiiyo, oo mashaakilka suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta Malaki inay la kulanto. Sidoo kale xidigan door intee leeg buu Real Madrid isagu ka hayaa? Tanii markii la keenay horta xidigan si wanaagsan isagu kuma bilaaban. Mushkiladiisu bilowgii hore dhaawacyo ayuu isagu xidigan xilciyaareedku bilowgiisii hareeyay. Sidoo kale haddana kulamo badan wuxuu ku maqnaa mashaakil jir ahaaneed oo awoodiisa jiraaneed oo uusan taam ahayn. Hadda waxaanu arkaynaa mar kale isagu inuu dhaawacmayo. Sidoo kale Real Madridna ma aha xidigan keligiisa, xidigo badan ayaa ka dhaawacmay. Asensio aad ogtiin oo xilciyaareedkiisu uu dhammaaday kahor inta uusan bilaabanba. Sidoo kale James Rodriguez oo aad ogtiin, xidigo badan baa ka dhaawacan, laakiin qiimo weyn oo Hazard oo kale ah. Marka Hazard saameyntiisa ayay leedahay kulankan, laakiin haddana waxaa jira xidigo kale oo buuxin kara booskiisa. Tusaale hadda Real Madrid oo kale haddii ay tiraahdo waxaan ku ciyaarayaa shaxda 4-4-2, markaas oo iyadu ay noqoto Luka Modric iyo weliba Isco in la kala doorto manduumada markaasi qadka dhexe ciyaari doonto. Tusaale oo kale hadda in la yidhaahdo Federico Valverde iyo Casemiro qadka dhexe markay ciyaarayaan, sidoo kale Toni Kroos iyo weliba xidiga Valverde ay wada ciyaarayaan, waayo Valverde iyo Casemiro markay ciyaarayaan, Toni Kroos Isco inuu la ciyaaro, labada xidigna afka hore ay noqdaan xidiga Rodrigo ama xidiga Vinicius Junior lagu daray xidiga kale Karim Benzema. Marka 4-4-2 awood dheeraad ayay siinaysaa guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidigan saameyntiisa ayuu leeyahay, magaciisa ayuu leeyahay, xajmigiisa ayuu leeyahay, laakiin haddana xidigo badan oo markaas ciyaarsiin karto 4-4-2. Hadda shaxda hadda PSG oo kula ciyaareyso kale waa shax kale oo macquulo Hazard marka laga saaro wax badan ay ka sameyn karayso. Marka waxaan dhihi karnaa xidigan fursad ayuu u haystaa in uu Isco oo kale isku muujiyo, sidoo kale Rodrigo kale. Dabcan Rodrigo oo ammaan mudan markaad fiiriso, xidig dabcan aan laga filaynin, weliba xitaa xidigan inuu yahay xidig mustaqbal leh ama miisaan leh waxaad ka dareemeysaa sida uu u degan yahay, sida uusan isu waaleynin go-aan qaadashiisa, xitaa goolasha uu dhalinayo goolal technic caali ama technic sareeya inay tahay waad dareemeysaa. Gool wax badan, yani gool caadi iska dhaliyo, yani goolashiisa marka hadda fiirisid, dib u daawatid, absolute waxay goolal xirfad ahaana, gool lagu taabtay ama gool lagu baasiyo way jiraan, laakiin goolasha uu dhaliyay Real Madrid inta uu yimid hadda kuwa xirfad ay ka muuqato, kuwa dadaal badan laga dareemayo, kuwa xidigan wax badan uu ku sameeyey ayaanu dhihi karnaa. Marka Real Madrid waxay haystaa xidig mustaqbala marka oo qeyb ay ka dhigi karto, inkastoo cadaadiska saameyn adag uu ku yeelanayo, laakiin xitaa kulamadii ugu dambeeyay hadda Vinicius Junior oo kale uu soo wanaagsanaanayo saameyntii. Marka xoogaa waxaad dareemeysaa marka in wax badan ay iyadu ka yaraanayso marka cadaadiska. Sidoo kale fursad ayuunu haysta si tartiib tartiib inuu usoo galo kulamo kastaba, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo marka la siiyo kooxda uu ka caawinaya, meel dheer ayuu tegaya. Laakiin haddii aan fursad la siin waxay tahay mid dhibaato ku noqon karaysa, mid isagu mushkilad xidiga uu kula kulmayo. Laakiin hadda haddii fursad la siiyo si tartiib tartiiba ama tadriijiyan uu isagu kulanka usoo galo, kulamada kale waxaad dareemi karaysaan marka in uu la qabsanayo. Laakiin haddii la yidhahdo keta la iska dhigo, waa mashaakil kale. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim ayno toddobaadee muuqaalkan like inaad nagu dhiirigelisaan oo dad badan daawanaya, idinkana nagu caawiya inaad like saartaan oo intiina badan qof kastoo soo gala uu nagu dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin oo idinkaga mahad celinayna sad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube, waayo man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Aad baad mahadsantihiin, mar walba idin mahad celinayna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhawaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.